Xamaraa tegey, dhegeyso, Xamaraa tegey. Gabadhaada qaabkay u dhimatay iyo qaabka loo dilay iyo dadkii dilay kulli waa hayaa, mana sheegay aniga shaqo kuma.
Kiiskii Ikraan Tahliil waxa uu yeelanayaa marba marka dambeysa wejiyo cusub, marba xogo kala duwan baa soo baxayo. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay la yaaban yihiin kiiska gabadhan muxuu kaga duwan yahay kiisaska dhaca ee dayliga u dhaca ama maalinlaha, muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay gabadhan raq iyo ruux midna laguma hayo, cid sheegateen lama hayo. Marka horena waan ogna gabadhan xilli waxay kusoo toostay doorasho dalka ee ka jirta, isla markaasina gabadhaasi waxay qeyb ay ka noqotay arrinkeedii, waxyaabihii dadka ay kambeynka doorashada lagu galay bay qeyb ka noqotay. Haddaba kiiskeedii tan iyo markaasi markii laga soo baxay doorashada waa damay kadib, inkasta oo hadalhayno fara badan ay jireen, laakiin hadda waxaad moodaa in guntii gunaanadkii loo dhacayba mataqaana ayaad moodaa markaad aragto xogaha istarayo iyo macluumaadka soo baxayo. Hadda waxay maraysaa anna waan ogahay, adna waad og tahay, ay taagan tahay xaalku halkaasu maraya. Bal saaxiibkay oo khadka ku jiro ayaan arrintan ka wareysan doonaa, na faahfaahin guud baan idin siin doonaa oo arrintaasi iyo xogaha soo baxayo warbixin guud inaga siin doono. Saaxiib, soo dhawow. Ikraan Tahliil waxaan ognahay in muddo sanad iyo 3 bilood inay maqan tahay. Hooyadeed maalin dhaweyd waa kay soo hadashay mar kale. Tani intaasi cabaar bay mataqaanay aamusneed 15-kii May ilaa iyo hadda. Marka bal xogaha aan helayno gabadhaasi qaabka iyo meeshay ku maqan tahay iyo inay nooshahay ay dhimatay, bal inoo cadday.
Bidhaanow, waad mahadsan tahay. Guud ahaanba waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay jiraan ama ay joogaanba. Intaa kadib, kiiska Ikraan Tahliil, Bidhaanow, waa uu soo noqnoqday. Sida aada la socotana, wuxuu ku soo hagaagay kiiskaasi xilli kala guura oo dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey, iyadoo intuu xilkii ka dhammaaday ay muddo ay ku tarsatay muddo, ma garanaysaa, ee doorashada xilligii lagu hagaajinayay loogu daray, oo dee aada og tahay oo xilligii Markii dambena laga diiday.
markii dambena laga diiday.
Kadibna aada la socoto in, ma garanaysa, soo baxeen niman la yidhahdo Badbaado Qaran. Xilligaasi dalka waxaa wajahaya dhibaato aada u fara badan buu wajahayay. Arrintan horta kiiska intaana guda gelin, arrintan waa wax horta sirdoonada iyo dowladuhu inta badan ay sameeyaan. Waa arrin lagu khalkhalgeliyo dowladaha, waa arrin, ma garanaysaa, nidaam meesha ka jira inta badan la doonayo in lagu bixiyo, ama ashkhaas ha noqoto ama, ma garanaysaa, nidaam guud oo dhisan ha noqoto. Marka gabadhan waxa weeyaan horta Allah naxariisto, xaqiiqada marka loo dhaadhaco gabadhani waa ay dhimatay. Gabadhani waxaa lagu galay ololihii doorashada ayaa lagu galay. Kiiskanna ma ahayn kiis Soomaali ay soo hindistay oo qorshe ay Soomaalidu ay waday keliya ma ahayn, Bidhaano. Qorshe wuxuu ahaa dowladda Ingiriiska, dowladda Masar iyo dowlado fara badan oo Geeska Afrika ay xidheen buu ahaa. Sirdoonno fara badan baa qorshahan iska kaashaday. Qorshahana waxaa lagula dagaalamayay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisii. Marka qorshahan wuxuu ahaa haddii qoladan madaxweynaha uu hogaaminayo ay soo noqdaan, dalka Soomaaliya waxbaa iska bedeli kara aragti ahaana, oo danihii ay ka lahaayeen wadamada faraha badan waxay isu tuseen inayna suuro gelaynin. Haddaba si, ma garanaysa, ummadda Soomaaliyeed looga horkeeno, dadka shacabka ku nool gobolka Banaadir looga horkeeno, dadkii in wax loo sawiraa la rabaa, wax loogu sawiro, waa in, ma garanaysa, arrinta la sameeyo. Sirdoonaduna hal iyo laba iyo 10 jeer bay sameeyaan markii taariikhda dib loogu noqda, Bidhaano.
Aada u weyn.
Gabadhan waxa weeyaan qorshaheeda waa lasoo agaasimay. Qorshaheeda markii lasoo agaasimay, waxaa qorshaheeda gacanta ku hayay, sida uu sheegay Fahad Yaasiinba, ninkii lagu magacaabi jiray ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Rooblaa si toosa qorshahan u fuliyey, gabadhana waa la dilay, Bidhaano.
Haddii halkaasi waa la dilaydaasi, habeennimadii xalay waxaan daawanayay inaad aragtay, laga yaabo maadaama adiga dhanka sirdoonka laftaada aad mataqana aqoon ugu leedahay, mid ka mid a dadkii Xasan Sheekh iyo doorashada u ololeynayay oo dhahay gabadhan Maama Qaali Guhaad waan ognahay cidda dishay, adigana waan og tahay, anna waan ogahay, waa Cabdiqaadir Boos oo sheegay in gabadhaasi meesha lagu dilay iyo xilligii la dilay inay xitaa hooyada gabadha inay og tahay, Maha Salaad inuu og yahay uuna u sheegay maamada, laakiin bulshada Soomaaliyeed ay sawir ka duwan kaasi ay u bixinayso. Marka arrintaasi maxaan dhihi karnaa marka?
Arrintan horta waxa weeyaan maamadanu waxa weeyaan waa kaa dhacday oo kugu dhacday waxay Soomaalidu dhihi jireen. Waxa weeyaan waa kaa dhacdayoo Arrin adiga kaa imaatay haddii haddana adiga ay kugu dhacday ayay Soomaalidu u isticmaalaan. Horta dadka ugu dhadhawaa ninka gabadha la yidhaahdo Qaali Guhaad, gabadha dhashay, gabadha dhimatay ee la dilay, gabadha dhashay, dadka ugu dhawaa ee naasaxa isaga dhigayaba horta gacanteeda ayay gabadheeda ku baxeen.
Ku baxday.
Iyo ku baxday. Qorsho ma garanaysaa ee dowladdii nidaamkii xilligaa jiray meesha lagu dhaafiyey buu ahaa. Tusaale, dowladdii xilligaas u jirtay waxay haystaa, sidaan xog ku hayno, muuqaalo, codad iyo weliba xogo kaloo dheeri ah meeshii uu qorshahan ka bilowday oo maqal iyo muuqaalo, codadkii, waraaqihii la isdhaafsaday, sirdoonadii, wixii odil baa la hayaa. Gabadhan marka anigu waxa weeyaan marka la leeyahay Al-Shabaab baa dilay, dad dowladda ka tirsan oo xilligaasi nidaamkan hadda ma garanaysaa ra-iisul wasaare Rooblihii tegay uu u shaqaynayaabaa dili kara, Al-Shabaab baa dili kara, askar baa dili kara. Dilku sideedaba macno male, laakiin qorshaha cidda agaasintay waxay ahaayeen koox hoos imanaysay, ma garanaysaa, ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Rooble oo ajanabi lahaa oo Soomaali lahaa ayaa ka qayb qaadatay.
Maalin dhaweyd waxaa baraha bulshada soo galay muuqaal inan yaroo Soomaaliyeed oo NISA si dadban ula shaqeynayay. Ninkaasi Al-Shabaab baa afduubtay, isla markaana way dileen. Muuqaal bayna ka duubeen, waxayna soo geliyeen pagekooda Alkataib. Waa kii Facebooka la dhex waday. Gabadhan baa ka darajo weyneed, ka xil weyneed meesha ay haysay. Haddii ururkaasi ay dileen, maxay tahay maqli muuqaal ay ka duubaan ee baraha bulshada ay usoo gelin waayeen? Waa maxay waxa ku goonida ah ee gabadhan haddii iyaga ay dileen ay sida qarsoodiga ah looga aamusay aynan usoo bandhigin? Qaali Guhaad arrintani kaalin intee la eg bay iyada mataqaanaa iyay ku lahayd?
Qaali Guhaad horta hal arrin oo dembi ah iyadu samaysay, dembi weyn ba iyadu samaysay. Dembiga waxa weeyaan, mar gabadhu waa ay ka dhagala-ayd cidda gabadheeda dishay, way ka dhagalahayd. Laakiin markii dambe ee gabadheeda ogaatay gacantii ugu dhaweydeen iyada la socotay inay dileen, markii ogaatay, lacag baa Qaali Guhaad farqaha looga buuxiyey, kadibna waa iska aamustay. Qaali Guhaad waxaa kugu daliila arrintaasi markii uu soo baxay muuqaalkii ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin markuu soo baxay uu yihi maqal iyo muuqaal baan hayaa, waxaa xidhiidha lala sameeyey weliba iyadoo loo marhayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Fahad Yaasiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u marayo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, dadka ugu dhowaa isagoo u marhaya ayaa waxaa la diiday kiiska Ikraan in la fuliyo, waa la diiday.
In la furaba kiiska.
In la furo kiiskeedi waa la diiday. Fahad Yaasiin waxaan diyaar u ahay buuri xilli kasta iyo goor kastoo qolada qareenada iyo maxkamaddu ay iga dalbato inaan magaalada Muqdisho imaado, inaan imaado, kiiskiina maqal iyo muuqaal laga dhigo, arrinta aan magaranaysaa sidaa ku furo. Laakiin arrintii waxaa diiday, waan arrin dhaba, waxaa diiday Madaxweyne Xasan Sheekh oo loo soo maray, maxaan ku dhahaye, loo soo maray dowladda Xasan Sheekh oo loo soo maray ayaa diiday. Waxaa loo diidayana waxa wax kale ma ahee, roob la agaasimayey, sirdoon ajanabi ah gabadha ku jiray, waxaa ku jiray dilkeeda, ma garanaysaa, Mahad Salaad baa ku jiray, waxaa ku jiray niman Al-Shabaab baa ku jiray, waxaa ku jiray dowladdii xilligaasi, xukuumaddii baan jeedaa uu hogaaminayay baa ku jirtay. Marka arrinta meesha taalla waxay tahay, Al-Shabaabku gabadha markay gacanta ay ku dhigeen laba faa'iida ugu jirtay. Marka labada faa'iida ugu jirtay, kow, waa gabadh horta sirdoon kusoo jirtay oo macluumaad fara badan bay haysay oo ay ka raadinayaan, maxaan ku dhahay, dowladdii nidaamka xilligaa jirtay. Waa qodobka labaad ee nimanka Al-Shabaabka waxaa u daran waxa la yidhahda dhaqaalo, maadaama ay jabhad yihiin, maadaamanu dekado hadda la yaqaano toosa ayna jirin, dhaqaala ugu daraa. Marka dhaqaalaha lagu gorgortamay in gabadhii la dilo, kiiskeediina la qariyo, kiiskeediina la qariyo. Kiiskana waxaa gacanta ku hayay ninka la yidhaahdo Mahad Karate baa gacanta ku hayay. Mahadna wuxuu ku qaatay lacag aad u fara badan buu ku qaatay. Lacagtaasi waxa qaatay Shabaab oo idilma ah, waxa weeyaan waa nimanka amniyaadka la yidhaahdo ee sirdoonka sida gaarka ah ee dowladda oo la dagaalama ee ninka hoostaga ayaa gacanta ku dhigay. Gabadhiina si hoose loo khaarijiyey. Bangaladesh baan qabanay, wayna noolaynay, meel kalena jirin. Gabadhaasi isla habeennimadiiba, isla berihiiba waa la dilay markii wixii xogay ay haysay laga dhamaystay.
Waad mahadsan tahay, saaxiib. Daawadayaal, kiiskaasi waxa uu noqday kiis cajiib ah, isla markaasina baraha bulshada si weyn looga hadalhayo mar walba. Xogahan waxaa yihiin xogo aad u cusub oo dadka ay aad ula yaabeen markii Cabdiqaadir Boos uu sheegay in isaga uu garanayo meesha gabadha lagu dilay, cidda dishay, uuna doonaynin in uu sheego. Qaali Guhaad oo gabadha hooyadeedna uu sheegay inay og tahay, balse aysan u doonanaynin una doonan karin. Waxa uu sheegay in ninka la yidhahdo Mahad Salaad in gabadhaasi meesha ay ku dhimatay iyo xilliga la dilay inuu la wadaagay Qaali Guhaad, laakiin wax badan iyada mataqaanay ay qarinayso. Ilaahay baa garanayo Sida saxda ee uu wax u jiro, balse dadka Soomaaliyeed arrintani aad bay ula jahwareersan yihiin. Adduunkana wuu ka dhacaa kiisas noocan oo kale ah oo xitaa qaarkood ilaa 50 sana, 40 sana soconayo, oo markii dambena xaqiiqada jirta mataqaana loo tago waa ay dhacda. Laakiin sida saxda ah iyo xaqiiqada saxda ah waxaa keliya oo sheegi karo ciidamadii NISA ee xilligaasi ka howlgelayay gudaha Soomaaliya, isla markaasina qorshahan qeybta ka ahaa yaa sheegi karo arrintan qaabkay u dhacday iyo xilligay dhacday iyo cidda dhammaan wax oo dhanba way fashilin karaan waa hadday ujeedaan. Laakiin waxaad moodaa arrintan in nin kasta uu iska babcayo oo uu leeyahay aniga ima khusaysa, markii loo fiiriyo amniga dalka xilliga hadda meesha uu maray. Waad mahadsantihiin, muuqaalada sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga.
Tahliil iyo kii la dhahayeeto hooyadeedba arrimahaasi. Ani weli kamaan hadlin arrintan, analyse aan ku suubinayay waxa jiro iyo waxa dhacayo. Marka ugu horeyso, Ikraan Tahliil hooyadeedan ku hormaraa. Waxay mar kasta tiraahdaa xaquuqda gabadheeda hal ii siiyo, xaquuqda gabadheeda hal ii keeno, xaquuqda gabadhe, xaquuqay ka hadashaa. Sidaan wada ognahay, adduunkani xaquuq waxaa la raadiyaa marka aad aragto meydka cunugaaga mise meydka qofka xaquuqdiisa rabta inaa u raadiso. Xaquuq waxaa laga hadlaa maraa ogtaha waayo inuu qofkaasi kaa dhintay. Xaquuq ma raadinaysid inta ka horeyso, waxaa raadinaysaa qofka kaa maqan. Hal ii raadiyo, qofkaasaa iga maqan, qofkaasaa maaragtay to meel iiga maqan, qofkaasaan la ahay saacadaha lagu bixiyo, boliisow, dowladay iyo caawiya aa dhehe. Laakiinse haddii aad dhahdaba xaquuqaan raadinaya, xaquuq ma raadino sidee waad og tahay sawirkaasi oo waad aragtay qofkii wejigiisa, meedkii baa lagu tusay, kadib aa xaquuqda raadinaya dhihi kartaa xaquuqaan u baahanahay, qofkii dilaya u baahanahay, wixii ku dhacaya u baahanahay, qofkii iga afduubaya u baahanahay, cunugkayga dhibkaana gaaray. So Ikraan hooyadeeda day one way ogeed in gabadheeda ay dhimato, waayo xaquuqee maalinta koowaad ba raadinaysa. Xaquuqda ay raadinaysana ayaday ku maqan tahay, wayna og tahay dadka gabadheeda ka dilay faraha ku fiiqdo. Waa mid ugu koowaad. Midda labaad oo Ikraan bodygeeda ah, horta kiildaa internationally haddaan ka hadlayo, qofkii oo intelligence oo maarata oo bartay arrimahan intelligencega mise oo ah attorney mise lawyerka maaragtay to criminalka, number one su-aalaa la weydiinaa. Su-aasha koowaad waxay tahay: bodyga qofka keena, Mahad Salaad haba noqdaba, bodygan xagee ka keentay? Niisoo dhex yaala. Okay, ma qof baa inta dilay oo Niis uga tagay? Ma dhaceyso taas, wax macquula maaha. Intuu qofka dilo oo meesha uga tagaa, evidencega adduunka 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 kama dhicin. Asiga keena ayaa la weydiinayaa horta intee ka keentay, ilan killerka waaba qofka keenaba. Qofka oo meed always wado waa qofka oo qofkaasi soo dilay, ma ahan qof oo yiraahdo qofkaasaa dilo oo laga aqbala. Xataa kii la dhahayeto baadiyaha haddii aado adigii qof isla socday ee qofkaasi inta oo la dilay aa dhahdo oo karabka ku keenta magaalada, dadka magaalada waxay dhahayaan: "Adiga maxaa lagu dili waayo? Waaba adiga qofka soo dilaba, waayo qofka qofkaas dila muxuu adig kuu dili waayo?" Waa su-aasha meesha taalo. So gabadhan Ikraan la dhahayo bodygeeda qofka keenay waa isagaa qofka dilay ah mise qofka dilay ayuu ogyahay? Ilaan maaragtay to Fahad Yaasiin dildhila wuu dilay, Niisoo ku dilay, wuxuu awooday inuu jarjaro, inuu maaragtay to badda ku daadiyo, inuu gubo, inuu duugo. Ee qof oo weli bini aadan oo banaanka yaalo oo qaboojiye la geliyay maaragtay filinjeer, wallahi wallahi qofkaani qof maaragtay to IQ-giisa aada iyo aada u yaryaha waay. Maba ogeenba Soomaalida waxay intelligencega u dhiibaan, waaba qofka ugu aqliga yarba adduunka. Aniga haddii maanta aan meeshaas joogi lahay, xataa bodygaas filinjeerka ugu tagi lahay, isla marka ma dhihi lahaynba waa kanay, maxaan arkay meedka. Anigaaba sii qari lahayba, ilaan anaaba lidhaha intee ka keentay arrintu, sadabaa u arki lahayba. Soo marka maaragtay to waxaan dhihi lahay arrintaasi qofkaan aqliga yar le waa qofka dilay, ma qofka dilay oo ogyahay ha sheego. Ikraan hooyadeedna mar dambe inaan ka maqlo maraba. Gabadhii xuquuqdeeda aan raadina, xuquuqda ayada ku maqantahay xuquuqda laga soo saaro, capital punishment ayadaa la siiyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikradaha dadweynaha ayaan ku jirnaa.
Sida
Nimo iyo muslimnimo iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maamadaasi maamo hooyo laygu tilmaamo maaha, maamo naxariis lena maaha, maamo hooyanimo iyo muslimnimo iyo qof ashahaadanayso aakhiradeeda berri ka baqaysana ma aha. Sababtoo ah waa maamo hadday gabadhani way dhashay laleeyahay oy runtahay dhalmadaasi oy hooyo u tahay, gabadheeda gadatay weeye. Waa maamo mujrimada, waa maamo khaayimada, waa maamo Ilaahay ka furatay oo xijaab weyn oo khaayimada. War waad ujeedaa sawirkeygii hore ee markay dowladda u ololeynaysay Xasan Sheekh iyo hadda maalintii dhoweyd iyo sawirkeega. Waa habar iscadaysa oo Darnovaad iyo Diyaana isku cadaysa oo habartani lacagtii gabadheeda ku raaxaysanaysa. Waay habar ka muuqato in ay geeri hayso ama ilmo ka maqan yahay ama jilaac yar muujinaysa ma aha. Waa habar afka buuxsatay. Waa masiibo Ilaahay qaranka loo soo diray. Ilaahay ha qaado oo cadaabtii ha ku dheereeyo. Waa masiibo aan la garanayn meel ay ka timiday asalkeega iyo isirkeega iyo meesha iyadaaban xalaal ahaynba. Qof Ilaahay ka furatay, qof ilmaheegii lacag ku bedelatay, qof diiday sharcigii, qof diiday cadaaladii, qof diiday qofkii dilay ilmaheegii loo sheegay inay tiraahdo waan dacweyn, hal maalin afkooga kumay soo hadal qaadin. Waa habar khaayimada. Ilaahay waxaan ka baryay inay dunto, inay dunto, uu Ilaahay islaantaasi qadar jabiyo. Qadar ma haysatee Ilaahay inuu dee adduunka in la habaaro waa xaq bay ku leedahay, because waaba wax cad ood u soo jeedid, waaba masasal been ooba Hindiya ood u soo jeedid. Waxay dhigaysaa habartani telefishinka baalma laga yiri waa la waayey islaantii oo xil baa loo magacaabo, ma soo hadasha. Jag way soo boodaysaa markay idaacadda halkaa ka maqasho magaceegii, way soo booday, way soo taagan inantaydi. Waxaan kuwan lagu eedeeyey afkooga magacyadooda hal marka ma soo saqajaamayso. Mataaba cadaalada habartani cadaalad ma taqaano. Ilaahayna markasta waa kashifayaa oo waa kashifayaa oo Ilaahay waxaan ku idhi wuu kashifayaa oo ceebteeda bannaankay keeni. Soomaali waa 20 milyan baa lagu sheegay, 20-ka milyanna hadday u badan.